Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wanaagsan, nolol qurux badan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxa aynu kaga hadlaynaa caafimaadka lafaha. Waxa u fiican laftu, waxa ay ka samaysan tahay, waxyaabaha haddii ay weydo laftu ay u liicayso ama ay u awood darnaanayso, ama markaa laftu ay ahaanayso mid daalan oo markaa awooddeeda iyo qaradeedu ay liidato. Laftu meelaha ugu fiican aynu doonayno inaynu tooshka ku ifinno ayaynu runtii muuqaalkan ku soo qaadanaynaa, ashyaa iyo shayo aada u kooban laakiin miisaan culus leh. Badi waa laga yaabaa bulshada qaar ka tirsani inay ogsoon yihiin, laakiin bulshadeenna mar kasta oo aynu mawduuc soo bandhigayno waa xusuusin marka koowaad, marka labaadna waa ku adkayn, marka saddexaadna waa mid aynu uga digayno in la qalad isticmaalo ama shay dawo noqon kara la qalad fahmo. Haddaynu u nimaadno caafimaadka lafuhu, waxa uu ka qayb qaataa qofka posture-kiisa iyo muuqaalkiisa, tayada qofka, awoodda qofka, caafimaadka qofka, mustaqbalka qofka iyo guud ahaanba nolosha qofka. Taasi waxa ay keenaysaa inaynu aada xilli kasta lafteenna waxa u wanaagsan, meesha ay tegayso, qaabkay u soconayso aynu intaba ka warhayno. Waxaad badi dhammaanteen aynu xasuusannahay dadku marka ay weynaadaan inta badan lafaha ayaa xanuuna, kalagoysyada ayaa xanuuna, qofku wuu soo foorarsadaa, dherarkiisii ayaa luma, muuqaalkiisa ama qofku wuu qalqalloocsamaa. Arrimahaas waa dareemaysaa. Waxaad isweydiinaysaa, see wax u dhaceen? Ma laftiibaa qaabkii hore iska beddeshay? Ma wax kalaa yimi? Haddaba dadka inta badan intan isticmaala waxay runtii ay meel fiican ay ka taagan yihiin, xataa iyagoo dad waaweyna inay weli is haystaan oo awooddooda laftu ay adagtay. Inta badan laftu laba xilli bay u baahan tahay in aada loo koolkooliyo oo aada loo ilaaliyo. Waa marka xilliga korsiimada ay ku jirto iyo qofku marka uu marxaladda caadigaa ku jiro ama markaa uu qof weynba noqday, inuu labadaa xilli ayaa focuska aada lagu haya. Saacad kasta, wakhti kasta iyo minid kasta laftaadu waxay u baahan tahay inaad ka warhayso. Haddii kale waxaa dhacaya, laftu waxay ka samaysan tahay waxyaabo kala duwan. Wax loo yaqaano bone matrix baa jira, amase bone masska iyo bone densityga iyo bone strengthka. Waxaasoo dhan lafuhu marka la eegayo, waxyaabaha kala duwan ay ka samaysan tahay waxaa ka mid ah laftu inay calcium hesho iyo vitamin D inay hesho. Waa mid u daruuriya oo loo baahan yahay. Laftu waxaa kaloo loo baahan yahay inay hesho mineralska ilo kala duwan iyo meelo kala duwan iyo goobo kala duwan ay ka helayso. Laftu waxay u baahan tahay vitamin C u sameeya nudayaasha ay ka samaynayso dhuuxa, u sameeya tayada, awoodda iyo culayska. Laftu waa meesha inta badan jaangoysa caafimaadka nolosheenna. Haddii aanay samaynayn oo aanay noo soo gudbinayn shidaalka jidhkeennu ku shaqaynaya ee dhiigga, waa mid markaa qofkii aad dareemaysaan xaaladda uu wajihi karo ama qaabka iyo nolosha uu ku dhici karo iyo inuu sariiryaal ahaanayo, xaaladiisu ay cadilaanayso. Haddaynu soo ururino saddexda shay, saddexdan shay waa saddex raasamaal u ah oo lafdhabar u ah oo laftu aanay ka maarmi karin. Waa caanaha, waa qodobka koowaad. Caanuhu waxaa laga yaabaa marka la sheego inay noocyo badan yihiin. Caanaha inta badan aynu ka sheekaynaa waa caanaha xoolaha la dhaqda ka yimaada. Kuwaas ayaa pure ah oo laysku waafaqsan yahay. Haddii lo'da, caanaha lo'doo kale qofku uu ka helayo macdanahan iyo faytamiinadan, waa inay heshaa cuntooyin kala duwan oo dalag beereed oo noocyo kala duwana waa inay heshaa. Caanahaasina way dabooli karaan, xataa iyadoo aanay markaa daaqsimeed iyo meelo kala duwan iyo cuntooyin kala duwan aanay cunayn oo beer ay ku jirto ama meel lagu xidhay. Haddii cuntada iyo cawska la siinaya ay meelo kala duwan ka imanayaan, waa loo qaadan karaa ama positionka caanuhu way keeni karaan macdantii iyo faytamiinadii looga baahnaa. Haddaba labada shay, caanuhu qodobka koowaad bay kaga jiraan. Qodobka labaad waxaa kaga jira cuntooyinka loo yaqaano cereal grainka ama cereal food. Waa cuntada inta badan gaska leh, haragga leh, ee ay ka mid yihiin sarreenka aynu ku suxuuranno xilliyada bisha barakaysan ee Ramadaanka, xilligan aynu ku jirno, ay ka mid yahay hadhuudhka, digirta, gallayda. Waxyaabahaasu Cuntooyinka loo yaqaano cereal foodkay kuwaas ka mid yihiin, waxa ay qani ku yihiin maadada layaha amase runtii macdanta calciumta oo u fiican lafta inay awoodeysato, caafimaadka lafta ay ilaaliyaan. Qofku waa uu ku awoodeystaa, miisaanka laftuna waa u fiicnaadaa, mustaqbalka laftuna waa u hagaaga. Cuntooyinkaana markaa bulshadu inay dhugta ku hayso oo shiishka runtii ay u saarnaada waa mid muhiima. Weliba waxyaabaha dabeeciga ayay ka mid yihiin geyga Soomaaliyeed laga helo oo loo baahan yahay qofku inuu ku bedelan karo bariiska iyo baastada iyo waxyaabaha lasoo warshadeeyaan manaafacaad lahayn. Haddaynu dabcan qodobka labaad ee muuqaalkan aynu ku soo qaadanayna isagana aynu ku eegno, waa timirta. Timirtu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha iyaguna inta badan laga hela macdanaha aadka ugu fiican jidhkeenna, gaar ahaan marka laga hadlayo maadooyinka iyo faytamiinada ay qaniga ku tahay timirtu, iyadoo ay tahay geed barakaysan, jidhkana borotiin siisa, energy siisa oo tamar siisa, ayaa weliba waxay usii fiican tahay nudayaasha inay jidhkeenna u samaysmaan. Laftuna qayb ka tirsani waxa ay ka samaysan tahay waxa loo yaqaano connective tissue, nudayaalis haysta. Taasi waxa ay keenaysaa dadka inta badan timirta isticmaala iyaguna tayada laftooda iyo samaysanka markaa dareeraha jidhkeennu inuu aada u fiicnaado. Saddexdaa shay inay bulshadu ay la ogaadaan marka dhinaca lafta ay ka hadlayaan ama dhinaca lafta qofku uu runtii uu isticmaalo waa muhim. Waxa uu ka fogaadaa lafa xanuunka, dhabar xanuunka, kala goysyo xanuunka, daalka, tamardarrida iyo tabcaanka faraha badan ee qofka soo washaa haddii uu intan qaato. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkii ku saabsanaa tayada caafimaadka iyo awoodda laftu ay leedahay iyo waxyaabaha lagaga taxadari karo. Fadlan la sii wadaago, u sii share gareeya bulshadeena kale aynu jecelnahay kanaalkeenan inay qayb ka noqdaan. Idinkana waqti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Fii amaan illaah ayaanu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.